Waa fariin caafimaad oo ku saabsan tallaalka xanuun dhaliyaha coronavirus. Tan iyo markii uu bilowday faafitaanka fayraska corona, kaas oo dad badan galaaftay, waxa ay Somaliland safka hore kaga jirtay wadamada xakameeyey faafitaanka cudurkan. Muddada intaas leeg waxa ay khubarada caafimaadku wadeen howlgallo iyo dadaallo lagula tacaalayo xakameynta iyo wax ka qabashada fayraska corona. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adaha WHO iyo UNICEF waxa ay ka fulinayaan dalka Somaliland markii sideedaad ololaha tallaalka ka hortagga caabuqa coronavirus, kaas oo socon doona muddo 10 cisho ah oo ka bilaabmaysa 22-ka bishan aynu ku jirno ee May sanada 2022, soconna doona ilaa 31-ka bisha May sanada 2022. Ololahan lagaga hortegayo caabuqa coronavirus waxa uu ka bilaabmayaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa tallaalkan qaadanaya qof kasta oo da-diisu gaadhay ama ka weyn tahay 18 sano, si uu uga badbaadiyo naftiisa iyo qoyskiisaba halista xanuun dhaliyaha coronavirus. Tallaalka COVID-19 waxaa ka faa'iideysanaya dhammaan dadkii horey u qaatay markii koowaad ee ay u hadhsanayd markii labaad iyo dadka aan hore u qaadan ee ay hadda u tahay markii koowaad. Tallaalka COVID-19 way qaadan karaan dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka, macaanka, xiiqda, jeeni wareenka, infekshanka beerka iyo kelyaha, waana dadka ugu nugul inay halis ku galaan xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Dadyowga ku nool adduunyada ayaa wakhtigan qaadanaya tallaalka COVID-19, tallaalkaas oo la xaqiijiyey inuu joojinayo faafidda iyo khatarta uu xanuunkani leeyahay. Haddii aad qabto wax su-aalah, fadlan la xidhiidh lambarka gaaban ee 988 ama la hadal xarunta kuugu dhow ee bixisa adeeg caafimaad. Inta aad sugayso inaad hesho tallaalka, xasuusnow oo ha iloobin inaad joogtayso maydhista gacmaha, afsaabka oo aad xidhato iyo inaad dadka ka durugto masaafo 2 mitir u dhiganta. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.